Aqnaa nin raga baan ahay, nin ragana waxa la hortagaya waa garanayaa, waxaana dhex mari karana waa garanayaa. Ma aha inaad dhinacana ka niikinaysaan, dhinacana ka niikinaysaan. Maanta adduunyo waay, berrina aakhiro waay. Tani kuwadi mayso. Midda kale, meel walba ka muuqo waa lagu murad beelaa. Haddaa adiga meesha ka niikisid, meel baa lagugu qabana, waa lagugu dul niikin. Ookiyaalada iska siib, adna ninga iska siib waaye. Maxaa kaa galay ookiyaaladeeda? Meeshan maxkamaddii dalaq dan baa moodeysaa. Ookiyaalaha iska siib, kamarada furo, lahirkan daaro. Meeshan ma meeshii moodeysaa halkan laga niikinay? Meeshan afkaa la iska jebiyaa. Noo niiko meeshan. Ya baadiye caadiyuu soo qoray. Magaalo aad u tag, noqo orada magaalada. Magaalanimadaadi oo meel kuu shidi weyday, qolkaaga kuu furi weyday, qof aad la hadashaad garan weyday, anaa iniikin marsha. Haye, anaa haddaa baadiyahaas oo iniikinaysa aad matid halkan. Ninka adigu commentigayga waraan, gabdhaha caadi waxbay iga sheegi karaan. Gabdhaha xaq bay u leeyihin wax iga sheegaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waana ogolahay aniga, tii tiraahda wax iga sheegta waa ogolahay. Laakiin ragga waxaan la yaabaaba nin 24 halkan commentiga ugu suuroonhaya, adi sidanaa tahay, adi hebel sidanaa tahay, maxaa kaa galay? Anu sidaan ahay, hooyaa igu dhasho ay barbaarsatee, ninkaan ragga haysta barayaan ahay anigu. Haddaan feera qalloociyo, haddaan dhafoor qalloociyo, haddaan il qallooco, maxaa kaa galay? Iyo orda aad shaqadaada qabso oo howlahaaga qabso, annagaa nagu meeraysanna. Haddaynaan si nabad u wada jooginoo hadal rag aynaan iskula imanayn, orod meelaha kalead ka niikin karta ka niiki. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga waxbay iga sheegi karaan, sharaf iyo karaamaan u hayaa. Haye. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa idinka wada qaaday dhammaantiin. Shaydaan ba usugnaatay wixii xun, wixii khayrana Allah subxaana watacaala u sugnaato. Ilaah nagu waafajiye khaatimada, khaatimada Ilaah noo suubiyo. Maxaa la hayaa? Maxaa update ah? Wallaahi ragga Soomaaliyeed inay fiyuyiin baan moodayaa. Ekh 21 Ekh Fantia, merci. Alla ragga Soomaaliyeed, wallahi hawl adag ba haysataya. Wallaahi hadda waa la wada doorsan yahay. Balaaqadii intay dhammaatay oo alaabtii waxa weeye wixii laga hadlayay dhammaaday oo xigmaddii dhammaatay ayaa waxaad ragga hadda waxay falanqeynayaan meelo aan waxaan diin iyo maadaba toona u banayn. Wallahi no more TikTok, TikTokaa iska baxno ya. War hadda lacagtaada xitaa ku raaxaysan kari mayse Soomaaliya. Horta horta horta.
Dhaantaynayay.
Yaa.
Ya.
Yo carus, maxaa haysaa?
Wallah waa ku fiican yahay, maxay haysaa?
Wallaahi maasha Allah. Ma lagu odhan karayaa caruus mise waa degdegay?
Ma inaad eraan waad odhan kartaa caruus, wax ceeba maaha. Haddaan xitaa ahayn waa noqon doonaa, soo maaha?
Exactly, waa jid la wada mari doono.
Ah, marka caruus wax ceeba maaha. Aniga anytime baa qalbigan caruus ka haddaan xitaa ahayn.
Waka landheera landheera.
Ee horta bal gabdho badan oo reer Laascaanood iyo halkan ku jiray, bal dhaantadii waxaad noogu tuurtaa dhulka Laascaanay daari.
Daariyo Sanaag dhimantoodiyay dhalgaraaday ninkale yaanu kuu soo dhowaan.
Bal noogu sii daa, ka aamusay mudda kaa galaa xabaddaa noogu sii daaya.
Wali horta dhibkay haysta waxa wey baash waa ilaawa kowdhe. Ma qoro, laakiin intaa waa hayaa. Waxay noqonaysaa inaan dib ugu noqday noqonaysaa, laakiin horta intii wixii la tirinayay dheeraan waan ilaawo, intaa halkudhigi ma xusuustaa.
Wallahi raggeedii waa tahay, anoo ku wataa.
Sharafkiya karaamada, aniguma waa ku wataayo dagaalada iyo dagaala kuma jirtida dee barnaamijkaad ku jirto hoostaasaan sudulka dhex ka siiyaa moogta ya.
Wareer waa iska caadi, waxa weye waa iska wareena. Waxaad ku dhaantadii kale ma xasuusataay oo ugu horreysay oo nin oo dhaantooyinkaa?
Bilyandheerkii maxaa kugu codkaaga ma maqlaniyo?
May maqashaa ogaas?
Ah, haddaan ku maqlayaa.
Gool bay soo dheer dhaanto waxaa aqaadi jirta ayey sidii wiil malyan dheeroy lacag banka u taalla hadba gaari Bedelay.
Bilyan. Bilyan. Milyanku waa yaryahay in adeer, milyanku waa yaryahay, bilyan.
Gabdhaha wasbarkanahay beer ka taabo oo bishaara yar beegsa Allah.
Meesha dhaantada kusoo bartay adoo meel dhaweyd sheeganaya baa ku arkay gila iyo guyo iyo halkaan berigaa yaraa isdaba dhigi jiray.
Gila iyo guyo soo anigu fiiri gila iyo guyo iyo qor baax iyo araarsi iyo hore qalifo iyo dhulkaasoo dhan soo anigu ilaa qaaxa.
Ilaah baan ku dhaartay meelaana soo maray ilaa iyo riiggaa qaaxa ma leh, waa soo wada dul istaagay.
Waryaa raggeedii waa tahay niyo oo ku wataa wallaahi.
Kitaabaha saa ugu soo wada dul akhriyay, booba iyo baasaaba iyo bacayle iyo o midhmidh baan u kala aqaan.
Yaanaa baxaylaa soo maaha?
Ah, nin meel dhaweyd baan maqlaya moogta waxaan ku keenayba yaa.
Waryaa raggeedii waa tahay wallaahi.
Booba iyo baasaaba iyaga ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Kusoo dhex jabay saaxib.
Ah,
Wallaahi waa kusoo dhex jabay.
Adi laakiin gobolka Jarar baa tahay soo maaha? Caadi ahaan adoo Jarar ku amaanaya ku arko.
Exactly. Araarse weliga ma aragta horta?
Waraa fiiri, ani Araarso iyo Dhagax Buur iyo Gurdumi iyo dhulkan ilaa iyo Caali iyo Awaara iyo Jiidaan oo dhan arig iyo ladan ku raaci jira anugu.
Wallaahi carro gududan ma taqaana? Meel Araarse u dhow carro gududan la yidhaah.
Iyo cara guduud Dhigriile baan aqaanaa, Dhigriile.
Ah, dhigriyada wadadaa marta waxa weeye culimadii baa degana.
Iyo cara guduudanta aad uma xasuusto, waxaan garanayaa oo kale dee xaggan barigana xitaa waa Birqod iyo xaggan waan gaadhay iyo Gunagadi iyo Haradigeed iyo xaggaas waan gaadhay.
Carro gududan waxay ka dilaacdaa Dhigriile iyo Araarse laag u dhaxaysa wey.
Haye.
Halkaasay ka baxdaayoo sankii Cali Canshuur bay sii marta.
Haye.
Iyo sankii Dheriga iyo
Haye.
See u sii socoto Golcaanood iyo Hadhodho agaasi dalaq tiraahda.
Haye.
Waraa dalbaan kusoo yeeshay meeshaan iyo waa yaabasa.
Niyo fiiri.
Dhaantada berigaa ma aqoon, laakiin waxaan xusuustaa meesha le Guyow iyo meel u dhaxaysa mataqaanaa iyo Qari Bayax, meel waxaa jirta niyo wadada cad. Berigaa wada cad ma ahayn, berigaa laami ma wada cad bay ahayd.
Qaar ma Istanbul la odhan jiray meel halkaas oo lagu nastaa jire Istanbul la dhaho.
Iyo Meel yaroo halkaasoo buundooyin lahayd.
Ah, waa Istanbul iska dhaaf.
Haa, meelahaas.
Niyo waxaan kaaga fadhiyaa abwan.
Ah.
Dhaanto Qawr Beex iyo Jiida gobolladii dhan waad martay.
Te miyaana marin horta? Marmar baa bilowga waan ku jiidaan malaynayaa.
Weli dhaantooyinkaaga si fiican baa u dhegeysta, waan ku xidhanahay. Qawr Beex afka kumaan soo dhufan.
Waa keenaya, waa keenaya. Horta Araarse iyo
Qawr Beex ku daba qabo.
Araarse iyo Qarbex waa jidha huurkeygini oo ciyaalkaan isla soo jabnay baa jooga kowdha. Imika ma wajiniyo meelay ka baxeen, de waan weynaaday, iyaguna waa tegeen kowdha.
Waaro inaad aragto inagu dadkeeni hadda way madheen moogta, wadankii bay de iska wada dad qof halkan meelaha.
Waar way gaboobeen baa laga yaabaa, anna waa gaboobay, anna waa gaboobay.
Wallahi baan la garanay ninka.
War imika ima garanayaan niyo, anna ma garanayo.
Halkan aynu isku qarinayna innagu iyo dadkiina dada wadankii joogay 10 dhafoor baa ka soo baxay iyo 10 lafood.
Waa tegeen, waa tegeen, haa.
Ah.
Inaga filterkayna saaciiday ma istiri.
Filterka iyo qabowga 6da bilood ee barafka ayna saaciday.
No, aniga adi dhaantooyinkaaga waa ku samaynaya, laakiin adiga hal codsi.
Haye.
Dee inaadeen weligaa ma taqaanaa markaad aad kooshinka ku dhacdo, dee rag baa kaa dambeeyey baa la yidhaha, niman baa almaadeeraad lahayd oo midhkaliga qaba iyo waxbaa la yidhaha.
Haye.
Wax isa soo dhaaf, meesha ha ku haynuun, albaabkan baad xidhataa niyo.
Wallahi weli ma fahmi hadalka ii cadday, weli ma fahmi halka waxaad igu qarisay.
Waa wax adigu midh keliya tahay, soo maaha?
Haa.
Adigu midh keliya oo bisle la yidhaha baa tahay.
Haa.
Dee halkaana waad iska dhigaysaa, halkaana waad iska dhigaysaa.
Haye.
Waxaas xaq maaha.
Haye.
Odayaal waaweyn oo anigoo kale ah iyo oo weliba anigu kaloon aan layahayada midh ku keensumago, kuwo aan gab agnaana baa jiro oo waxba ka hadlin oo saa un kuu quudaya.
Haye.
Indhahaas iyana kugu dhicin iyo midh eeg.
Dhegeyso. Yo adaan laabta u furinay abwaanow, aniga weli kula socdaana xagga TikTokgaaga.
Sax.
Waxaan arkay fidiyo kilibyo aad soo duubtay oo ilaa 10,000 oo gabdhood ay hoosta iskaga duubeen beerka taawo ay leeyihiin abwaanka waa xagee ku leeyahay?
Horta taa waynu ka sii daynayna aniga.
Xagee waxay leeyihiin ba xagee ninkan yaa lambar ka haya, war abwaanka yaa yaqaan. Qaar baan anuu isku dhisaa waa inaad arka anaa aqaan, anaa isku xaafad kusoo kornay, anoo ku aqoon aan odhan jiray.
Landheer landheer.
Markaas waxaan odhan jiray alla inaad lambarkiisa ma haysa, qaar baan ha ku idhi marka.
Haya.
Waad aragtay commentiga iyo dhinac walba fiyo waa lasoo qaataa, dadka jam bay ku jiraan, bal luuqa ma furtaa?
Niyo dhibka ugu badan ee haysta waxa weeye luuqayga bilo waa sanad ka hor saan dhag uga siiyey oo commentiga meeshii u xiday maaseedka ma aragta. Inaanan iyo furin baan u malaynayaa, haddaan maalin furana anuun ka wada gaadhin baa laga yaabaa inaan haddana xidho.
Deniyaho adigii baa markaa isxidhayo isbaloogaya ee maxaan kugu samaynaa anagu markaa?
No, laakiin dhibka jira waxa weeye halkan waxaan ku nacay intaadan dadkii, dadku horta waa wada muhiim marka si loo eego, Soomaalidu waa dad wada sharaf la weeyaan, laakiin qofka hadal muhiima ama wax muhiima kuu soo qoraba intaadan gaadhin, dadka iska ama kaftanka ama ereyga maxaad ka wadaale meeshii de inaad halkaa maseedka maanta iskuul ka furtay noqonaysaa wax ka qorto.
Waa run.
Qofka midda kale hal erey markaad uga jawaabto qoraalka ma joojinayo, wuxuu rabaa inuu maanta dhan ku weydiiyo halkaana maxaa ka waday, halkaana maxaa ka waday. Had iyo jeerna waxa yaroo cagaha dhulkaan ku garaaco, wax yar wax yaroo ku qurxiya baa jiro yaroo iska dhex gashado.
Sax.
Halkaasaa laygu dhagayaa oo soo odhanayaa sheeg waryaa waxa maxaa la yidhaha waniyo weelukaadiyo, haddaa wixii sii wada macnaysana waa daalaysaa.
Waxaan arkayay maalin ayaan imika muddo dhexdeeda gabadh aad jacayl wada jilayseen oo ayaan adu muddaaba isla saarnaydeen, dhowr week baa isku soo noqoteen, gabadha xitaa dhaantooyin baad usoo samayseen, gabadha magaceeda ma xasuusto. Xagee
Ii sheeg waa tee.
Miyaa xagee wax ku dambeeyay? Mee gabadha ayaa isbuucya isla saarnaydeen, war bal soo qora.
Mid baa layga dhacay niyo.
Oo see lagaaga dhacay?
Anuu rafaadaysaniyo.
Hee.
Anigo kool baa soo gala, raali noqon, midh baa layga dhacay kowdhe.
Haye.
Ragujabkiisa waa ka sheekeeyaa, soo maaha?
Haye, yaa kaa dhacay laakiin?
Wax guuraya baa iga dhacay, hal qof xataa igama dhicin.
Haye.
Midh waa iska celin lahaa.
Haye.
Koox unbaa igu soo jabtay uun geel bixi ma geelaan haya, halkaasaan TikTok ma fadhiyaa.
Dee meel dheer badan wax geysan miyaa?
Aniyo maye meel baan geyn karaya, ma nin leef ku jira wax meel geynaya niyo.
Haye. War leefkan marka laga baxo niska dambe waa la shaqeeyaa, ma shaqaysid miyaa?
Ma shaqeeya niyo, dhibkaa intayna laygaga badiya luuqa ma galo.
Dee adigii baa dee waaya lifeka wax baa lagu karkariyaa, laakiin waxaa lagu cunaa luuqa. Fiiri, lifeka haddaa imika hilib ku karisid maaha inaad haddana life ku dhex cunaysid.
Exactly.
Luuqa waa inaad ku cuntaa, isha biniaadamku way iska adag tahay haddaad tiraa, laakiin luuqa ku cunaa hawshu way adag tahay, ma fahantay?
Ma khatar niyo, dhibka qabsaday andi baan ku haystay yaroo iska jawi degana, andigaasu Waan khatar aniyo iig buu ahaa shaqaynaya. Anigu markaan waxaan lahaa dee caadi kamaanta hawsaar baa islaa moogta.
Haye.
Dabeetana anigu oo sidaa tusbaxa u rogayo oo gaba iyo geeraarba iga dhammaaday, waryahay waxaan u sheegin male, fanaan baan xataa noqday.
Haye.
Ayuunbaa dabeetana guul dhan oo cararaya waare haddaad inanta rabto, inantuna inan miskiina bay haydo, maanay odhan hush waarukaadiyo mayna odhane.
Haye.
Adiga niyo dee caqligaa ku saacideeyey, caqliyaa la sitaa, adiga dadka waa dad horeeya moogta.
Haye.
Aniga dee caqli weyn, laakiin imika dee dambi ii qabsan inantu yahay. Anigaba way wanaagsaneede, laakiin kuwo ka waaweyn markay aragtay oo odayaalo oo la reerkooda inan walbana horta ku reerkooda unba saan masalaha ku ag dhigan mar alla markaas jiraa qabo.
Awaan. Xaggan waa la buuxaa.
Haye.
Ka waran haddaan soo gilaan gelino, soo riix, soo wadi maysid?
War riixaya ma ahana wallahi inaan wax qumante, laakiin niyo
Adi ninba waxba Ninba waxba u quman, adi maxaa kuu quman?
Ilaahay ma garanaysaa, Bislow? Bislow, horta Ilaahay ma garanaysaa? Haishaasi ukay qaban.
Haye.
Gabadhe.
Haye.
Wax qumanoo annagiiba in walba duursana dee wada saasa.
Waa la quman yahay kowdhe.
Haye.
Laakiin aaladana lagula joogaa, macee baa taas?
Mee dhib male, halkan innaguba waa joognaa.
Beste haddaa wax kale oo xumaashihii ma jirto, waa caadi.
No, war halkan saaxiib, halkan qofku haddaanu dee calalka dhiganin.
Dee nin hadalladiisa go'ayaan ma tahay mise niyo weli waxbaad waxbaa raar inaad dul wareegtaa rabtaa adigu, mise seefta toos ina wax ugu dhuftaan baa la rabaa?
Wallaahi horta niyo biso waqtiga iga dhibka haystaa, waqtiga aad igu yar kowdha.
Haye.
Haddaan waqti aan life ku soo galo oo fiican helayo, wallaahi bilaahi intaan halkaa ka quusaabaan xagga kale ka soo bixi lahaa.
Okay, sugbal.
Dhibka ay haystaa waxa weeye in intaan habeen mustaha saartaba 5 habeenoo lifeka ka maqana muku xuno waanta dambe sida un baan arkayaa.
Haye. Haye.
Dee waa kaa.
Beerka taabo waa bishaara.
Maaraya beegsa Allah wala markana bay ugu camaystirniyo.
Waa ku salaamay yaa ilaari waran.
Ilaahay midhkanaaba wanaagsan.
Soo dhow, soo dhow dumaash, soo dhow.
Waree waa midhaan meel laba duursanayn ma istiri.
Gabadhan ma taqaanaa?
Ogbaada waa ku salaamay.
Ilaah waa ku dhaartay, waa beautiful gabadhan. Waxa weeyaan midda kale waa gabadh hadalkeedu xaashi ka cad yahay gabadhan. Waryaa, waa gabadha keliya aan hal hadala la gabanayn baa ku yiri. Haddana caqliga ku jira ilmahan yar waad yaabaysaa intaa in la eg tahay saddex jeer waxa ka badan caqliga ku jira.
Waxaan bisow tan yar iga milxiisniyo khayralaa ku siiyaa.
Ku tuur dhaantadaadii beerka taabo.
Horta salaantaba meel iga qaadine awbaad.
Bisle inaad ii baashaala.
Soo Ugbaad.
Wereta waa baxsatay.
Ugbaad, xaggee aadaysaa?
Waxba xagga ma iskaga xaraamsanaya, iska shidanaya.
Laa, joog, joog, joog. Waxaan ku
Anaa baxaya moogta, anaa hawl yaroo kale soo qabanayeen.
Gaadhigaaga waxaan ku gaadhiyaal kale sitabee joog.
Adiga Abwaanku, adiga abwaanka horta ma taqaana? Waa kii ugu dhaanteeyaaye.
Maxay baray? Ma u aqaanin.
Waa Bislow, ma ii dayso?
Aye, waan sii daayayba anigu, waan idin salaama, idiin soo noqona waa.
Way baxsanaysaa tiri, waad u baxsadaba waagta naawbaa, joog, joog.
Warkaa dhaxa ka weeriyatay.
Weli oo qof ilkale ii keeniyo, qofkan ilka yaryar buu lahaa.
Walle.
Waa cabsanayaa oo ciyaalka de waa ka dhacayaan waxaa moogta ya.
Naag noola wax cuntaa la rabaa niyo.
Waananaa ku yidhi dee awrku markuu mici yeesho libaaxa kama dida moogta.
Haye.
Laakiin hadduu yar yahay uu carare dad ma ka daba caruur dilaya.
Niyo
Lalo, laakiin wuu shidnaa laakiin gaadhigani.
Gaarigan u shidnaa soo maaha?
Hayo, haddaan dee filter cusub oo maanta soo baxay lanoo saaranin.
Waraan dhawaad salaamaya.
Waa kaa qaadna Bisle, soo dhawow.
Ee buso reer Nabi Sulaymaan oo dhan baad sidaa Bislo.
Salaamaya. Mawlidiya iyo abwaanada beerka taabo waa bisha.
Jaarayr beegsa Allah.
Caawa xaaladda waa isku dhantaa, abwaanadii iyo abwaanka.
War waa abwaanad baa ina tanina.
Waa abwaanad mawalada, wallahi gabayada ay samaysa maanta dhegeysanayo anaa yaayba.
Og waa abwaanadii kale baan malaynayaa, soo maaha?
Wallahi.
Abwaanow, aad baan ku salaamaya aniga waxaad tahay nin aan la socdo dhammaantiin.
Mawlidow, Mawlidow.
Horta waa idin salaamay. Ninka Sare jooga baa ninka aad baan u taageeraa, nin aad baan kuu taageeraa.
Soo dhow.
Horta falowda ii soo celi.
Sharaf iyo karaama, qabso inaad qabso.
Aad aad baan
Diida.
Qofkii taageero oon ka tagaaba ma jiro, tunkan ku sidaa wixiibe.
Oona idin wada follow gareeya, anigu hoos baan u yardegayaa. Mawlidow, ina soo deji.
Yaa.